Somaliland intaan heshiis ku nahay laga wada shaqaynaya.
Marka qadiyadda goonigosadka Somaliland ku tixgelinaysa?
Fikirkooda xor bay u yihiin, madax khasbaaya.
Karis xun iyana ku hadla. Bal waxay ka shaqeynaysa fiiri. Waxa la doqonti baa layidhi, xadhkihii lagu xiran lahaa baa layidhi, socollada ku sidataa bal socollada. Mar kasta bidaha la khiyaameeyo waa Dani weeye. Haddii ay ka fursan weydaan Yurub iyo America timaadaan, fursado ka fiican oo aydan nafteena ku halligin baa jirtee, fursadaha mara, laakiin badda ha soo marina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal meel kastoo aad iga dhegaysanaysaan, halkani waa Cabaas Madani. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, nagu soo biir, subscribe YouTube-kan dheh, page-kan like iyo follow c. Haddaad TikTok naga dhegaysanaysid ama platformkan kala duwan ee aanu si live uga hadlayno, follow garee. Caawa saddex qodob baan barnaamijka ku faaqidaya. Arrinta koowaad, siyaasiyiinta reer Puntland oo ku dhawaaqay badbaadinta Puntland iyo in Puntland laga badbaadiyo joogaha horarka ah ee Saciid Cabdulaahi Deni. Jacaylka Puntland ay u qabto jabhadda argagixisada SNM ee aan hadda bilaabane soo jireenka ahaa muxuu ku dhisan yahay? Ma Warsangeli nacayb iyo Dhulbahanta nacayb buu ku dhisan yahay oo Isaaq iyo Idoor loo taageeraya oo loo leefleefayaa, mise waxaa jirta wax kale oo Puntland ay ku jeclaatay jabhadda SNM? Labada qodobna waa isku ladhi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, Cerigaaba war idinka hayaa iyo nimankii Iidoorka ahaa, jabhadda argagixisada SNM, qorshayaasha ay wadaan, abaabulka socda, taana waa ka hadli doonaa. Waxaan ugu dambeynsiin doonaa arrin aafaa oo runtii dhibaato weyn ayaa soo kordhay, taasoo ah tahriibta oo Soomaali oo dhan absolutely dhibaato weyn ku ah. Qodobka ugu dambeeya ayaan dhigi doonaa insha Allahu tacala, weli dhalinyarada Soomaaliya joogta ha la gaarsiiyo. Waaye, ugu horeyn, siyaasiyiinta gobolada Nugaal iyo Mudug ayaa ku dhawaaqay badbaadada Puntland. Puntland yaa laga badbaadinayaa? Puntland waxaa qabsaday tiim horar ah oo aan dadka reer Puntland u naxayn, dadka Soomaaliyeedna u naxayn. Nin Dani la yidhaahdo, moqorofad lagu tuugsi tago oo carabaha loogu waxaweye tuugsi tago. Maalintuu yimid baa ugu dambeeyey dhaqaalo shilin Soomaaliyeed oo laga isticmaala Puntland. Hadda fiiri, maalintuu yimid weeye, dadkii danyarta ahaa dabaqada hoose maanta zero, hawada ka baxeen, gidaarada ayay fadhiyaan, way tuugsanayaan. Dadka lacagtooda electronic bay noqotay, bangiyay ku jirtaa. $1 darta wax ku iibsataa mashin Soomaali ma jiro, electronic ahaan baa wax loo iibsanayaa. Alcaan dhaqaalihii Puntland ayuu burburiyey. Afar qodob baan idiin sheegayaa ninkaas oo Puntland waxa weye haddii Alla kuuran yahay dhibaatada uu sameeyey, qaarna ay effect ku yeelatay haddeer now ay la nooshahay dhibaatada uu Deni horseeday, qaarna ay imaan doonaan. Qodobka koowaad, wuxuu ku rakibay Boosaaso raadad Yuhuuddu leedahay oo la doonayo in lagula diriro Xuutiyiinta. War ma reer Boosaaso iyo Xuutiyiin baa ishaya? War maxaa dadka reer Puntland cadowga loogu sameynayaa? War maxaa loo halligayaa? Dadkayga weeye reer Puntland, annagaa u hadlana. Haddii la waayo cid runta sheegta oo u hadasha, annagaa u hadlana, dadkayga weeye. Duruuf amni baa jirta maanta Boosaaso ay ku sugan tahay. Israa'iil inay Boosaaso ka duqayso Yaman iyo Xuutiyiinta oo cadow aanay, hadda fiiri, cadow aanay lahayn ummadda reer bariga loo soo jiido, Dani baa u soo jiiday, Imaaraadku ka kareeyey. Wuxuu waxaasoo dhan u siistay waxa weeye shilimaad weeye. Yaman iyo Boosaaso inta isu jiraa waa garanaysaa, any time bay madaafiic soo ridi karaan Xuutiyiintu. Dadka reer bariga ah ama reer Boosaaso khatar amni bay ku jiraan. Arrinta labaad, lacagtii shilin Soomaaliga iyo dadka danyarta ahaa isticmaalka iyo dadka si guud Puntland ma jirto. Maalintii waa ugu dambeysay. Hadda waa dabaqada dhexe iyo dabaqada sare weeye, dabaqada hoose ma jirto. Qodobka kale.